Deegaanka Xagalow ku yaala duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa laga dhagax dhigay dugsi lagu baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey iyo cidda deeqdan soo bixisay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro.
Maanta waa maalin khayr badan. Waxaanu joognaa tuulada la yidhaahdo Xagal, oo ah meel fac weyn oo taariikh dheer. Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigayaa madrasad loogu talagalay carruurtu inay Qur'aanka ku barato. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bartee dadka baray. Alif laam miim maaha buu yidhi xaraf. Alifkuna waa xaraf buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Xarafka keliya ee Qur'aanka ka midii waxa uu leeyahay 10 ajar. Halkan maanta madrasadaasi waxaa maalgeliyey oo $7,000 ku maalgeliyey caa'ilad keliya oo ka mid a caa'iladaha khayrka badan leh ee ehelkeenna ka mid ah. Waxa weeye Caasha Yuusuf Cumar iyo carruurteeda oo ah ilma Maxamed Cali Ismaaciil. Markaa $7,000 ee lagu dhisayo caa'iladdaa keliya ayaa soo dirtay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, wax allaaliya wixii ay doonayaan ee khayr leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo, noloshooda iyo tijaaradooda iyo aakhiradooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Meeshaa aad aragtay dhulkaa Ilaahaya ee wada bannaan ayaa muddo la raajicinayay meel madrasad laga dhigo. Dhulkaa maanta madrasadda laga dhigay ee Qur'aanka lagu baranayo Ismaaciil Buraale Axmed baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Isagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Maanta Yuusuf Warmahayaa inala jooga oo ah gruubkii Almis ee runtii waxtarka badan u lahaa deegaanada. Marka maanta Yuusuf wax kale ugumaanu yeedhin, waxaanu doonaynaa macallin ardaydana cilmigii kalena ka caawiya, Qur'aankana xaafida, luqadii Carabiga iyo cilmigii shareecadana ka dhisan in halkan la keeno, in layska kaashado macallinka halkaa la keenayo lacagtiisa oo $300 bishii la siin doono. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay khayrka iyo samafalka isu kaashada. Marka insha Allahu tacaala intana maqlaysa waxaanu aad iyo aad ugu sheegaynaa arrinkaa inaynu isu kaashanno oo carruurteenna ilmaha Qur'aanka xifdiyaa cilmigii kale iyo wax walbana way u fududaanayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, wajasaakum Allahu khayran.
Yuusuf Warmahaye oo ka mid a qurbajoogga deegaankan ayaa isna sheegay inay kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan hirgelinta dugsigan.
Awalan, Ilaahay mahadnaqiisa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo isagu macruuf ku ah khayrka iyo tacaawunka bulshadeenna, markii u horreysana aan ahayn, markii u dambaysana aan noqon doonin insha Allahu tacaala. Halkaaynu joognaa waa Xagal, waa markii aniga igu horreysay. Aad iyo aad baana runtii ugu farxay sheekhu dadaalka badan ee uu deegaankan ka muujiyey. Halkaa masaajidkii baa ka muuqda oo ah masaajid runtii aad u qurux badan oo masaajidada maanta magaalada ka dhisan la mid ah oo si fiican u goglan, dad fara badanna qaada. Sheekhaa runtii khayrkaa u gurmaday. Maanta madarasadaa ka soo horjeedaana waxay noqonaysaa runtii arrin aad iyo aad loogu diirsado oo iyadana waxa weeye aan ugu mahadnaqano Ismaaciil Buraale, waayo iskuulkan halkan ka dhisan ee dowladdu waxa weeye carruurta markaanu booqanay, carruurtu waxa ay qabaan abaar diineed, waayo qofku haddii aanu Qur-aankii garanayn waxa weeye maadiga laftiisaan u fududaanayn. Marka markaan macallimiinta iyo ardayda baanu waraysanay, baahida ay qabaan waa baahi diineed. Taana waan rajaynaya insha Allahu tacaala in maanta seeskeedii inoo bilaabmay. Intaa waxaa ka dambeeya oo ah macallinkaana runtii in iyadana runtii sida ugu dhaqsaha badan laga howlgalo, mushaharkiisuna aanu noqon doonin wax runtii la daydayo ee uu noqdo wax meel lagu tiiriyo oo waxa weeye lagu xisaabtamo sida maxadada kale ee deegaanadaba ka tirsan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq dhammaan bulshada halkan degan oo dhan khayrkaasi ay garab istaageen iyo tacaawunkaasi ay muujiyeen. Ilaahayna dariiqa xaqa ahayna waafajiyo. Intan iyo in ka badanna waa rajaynaynaa. Waxaan kulan aad ugu mahadnaqaynaa Ima Maxamed oo Cali ama Ima Yooma oo Cali, carruurtaasi iyo hooyadood Cashe Gadiid oo runtii iyagu Lacagtaasi 7000 ee doolar ah ee madrasadda lagu dhisaayo iyagu bixiyey, runtii Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay sadaqa jaariyo wanaagsan mabruuqna ha uga dhigo, Ilaahay ubadkaana ha barakeeyo, Ilaahay hooyadaana hooyo khayr qabto oo waxa weeye if iyo aakhiraba liibaantana Allaha ka dhigo. Taariikh weyn bay ku leeyihiin halkan iyo magaaladanba, annaguna waanu xasuusan doonaa, ummadduna waa xasuusan doontana, Ilaahayna ajar iyo xasanaad badan ayuu ka siin doonaa.
Ugu dambayntii, odayaasha waxgaradka deegaanka Xagal ayaa si weyn u soo dhoweeyey dugsigan lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, iyagoona sheegay in deegaankani uu baahi weyn u qabay inuu helo goob lagu barto culumta kala duwan ee diiniga.
Sidaa ay culimada Sheekh Aadan Siiro iyo Sheekh Yuusuf ay soo sheegeen, arrintu waa sidaasi. Madarasadaasi iyo masaajidkaa isku qoofalan isaga ayaa maanta inuu haddii beedmaayo u tacabgalay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, annaguna waanu ku mahadnaqaynaa 100%. Marka maantana haddii beedmaayo iskuulka wuu dhisan yahay, 120 arday baa ku jira. Aad iyo aad baanu laakiin xagga diinta aanu baahi ugu qabnay. Reerkaasoo bixiyey ee soo bixiyeyna waanu u ducaynaynaa, Imaam Maxamed Cali, insha Allahu kariim, Ilahay iyagana khayr ka jasaa siiyo, ayaa Caasho geeyo dhammaantoodba. Idinka noo keenay ee maanta arrintaas soo agaasimayna 100% waanu idinku mahad celinaynaa.
Madrasada iyo masaajidka ciddii noo keentay, noo soo abaabushay iyo ciddii soo bahasha bixisayba waanu mahadnaqaynaa. Caruurta madrasada soo bixisay iyo hooyadood waanu u ducaynaynaa. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ha u geliyo. Aad iyo aad baanaanu idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.